Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhahda Fanaanka. Waanu alaaba idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa maanta barnaamijka noogu ah marti fanaanad weyn, Ilaahay baa weyne waaxido, aada noogu qaaliya, Aamina Faarax Wabar. Aamina waxay ku joogtaa safar wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyadoo ka heshay casumaad toddobaadka barnaamijka sanadlaha ah ee ka dhaca sanad walba magaalada tan London. Kusoo dhaweynayna.
Waan dhowahay.
Kusoo dhaweyn.
Waan dhowahay.
Si weyn baan kusoo dhaweynayna, weliba si yar maaha.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay, aad baan u faraxsanahay.
Haye, ahlan wasahlan.
Waa okay.
Haye, waxaan rabaa bal inaad ka waranto intaynaan fankaaga u dhexgelin iyo amuurahaaga dee khatarta ahaa, lagama sheekeeyaanka ahaa, intaynan u dhexgelin, bal safarkan iyo London baan rabaa inaan kaa wareysto.
Wallaahi okay, safarkan iyo London baa waxaan imiday bishii Tobnaad 15-keedii baan London kasoo degay.
Tobnaad.
Airportka la yidhaahdo Heathrow.
Heathrow.
Aad baa la igu soo dhaweeyey. Waxaa layla sii sugayey ubaxyo Iyo caleemo qoyan ayaa layla sii sugayey oo Aamina soo dhawooda layahay.
Caleemo qoyan.
Markaa London anu waxaan kala kulmay, markaan si runa kuu sheego, soo dhaweyn badan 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 badan. Si waxaa la ii soo dhaweeyey anaan ka sheekeyn karin boo qeyrar caadiya ilaa xada ayaa la ii soo dhaweeyey. Aada ugu faraxsanahay naadir ilaa xad. Markaa dadka abaalkooda sida anu kala gudayo ayaan ka fikiraa ilaa imika.
Adu kala guri lahayd.
Anu kala guri lahaa ayaan ka fikiraa inaadeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, waxaa insha Allah waxaan rajaynayaa in iyaguna kugu yimaadaan wadankaagii.
Waddankaygii.
Wada caleemo qoyan.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Iyo waxay kusoo dhaweysaa.
Caleemo qoyan baan kusoo dhaweyn doonaa. Codkaygii wanaagsanaa baan ula joogsan doonaa eeraboorada ay kasoo degayaan. Waddankayaguna waa waddankaan ka imiday, waa waddan soo dhaweynta aada ugu qurux badan. Dadka aada u soo dhaweeya, rag iyo dumarba. Soo dhaweynta waxaan ku nahay dad heer sare aan ku nahay.
Marka ubaxyaad u daadinaysaa.
Ubaxyaanu u daadinaynaa, ful baanu leenahay, kaadi baanu leenahay.
Fulkaad soo guraysaa.
Waxaanu dhigaynaa taabiye cas baanu dhigaynaa.
Kaarbid cas.
Okay.
Haye, maasha Allah. May anagana sidaa iyo si leeg baanu kuusoo dhaweynayna.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waananu kugu sii sagootiyeyna.
Waan ogahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan ogahay.
Ubaxyo cadcad baanu kugu soo dhaweynay, kuwa cascas baad ku dhoofaysaa.
Waan ogahay, waan ogahay Caasha, waan ogahay Caasha. Waan ogahay.
Aad baad Aamino u mahadsan tahay. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan Aamino Faarax oo lejana inaan maanta ag fadhiyo oon waraysto oo nasiibkayga igu simay.
Okay, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Yaa?
Waad mahadsan tahay.
Bal Aaminay, fankaagii haddaynu guda galno, waa adduunka meel kasta waa lagaa daawanaya, taageerayaal aan qayraxada oo millions dhaafay baad leedahay adduunyada ku leedahay.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Millionskaasi waxay rabaan Aamina oo ay jecel yihiin fanaanadoodii inay taariikhdeedii wax ka yara ogaadaan, fan heesaheedii way xiiseynayaan. Inagoo waqtiguba inugu yara u guud mari doona.
Taariikhdaydu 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 wax dheer maaha.
In yar baad u korkaxaadi in yar. Waaya.
Qofku hadduu taariikhdiisa garan waayo, Waxbaba maaha.
Waaba khalaas.
Taariikhdaydu ani waxa weeyaan, anigu horta marka u horeysa qofku dee waddan kale wuu u guuri karaa, wuu degina karaa. Anigu waxaan ku dhashay horta meel la yidhaahdo in ka mida gobolka Boorama.
Awdal.
Magaalo kamida gobolka Awdal, magaalo waxaan ku dhashay la yidhaahdo Bon.
Bon, wow.
Marka kamaba faani kara Bon.
May, waaba Boonba weyn.
Taariikh badan bay leedahay Boon. Waa meesha ay ka soo baxday iskaa wuxuu qabsada hays caawisada waxaa la yidhaahdo. Waa meesha ay ka soo baxday ugu horeysay Soomaaliya. Ugu horeysay sidii anigu aan Boon u joogay een gabadh yaroo kacaana u ahaa, maxaan ku dhahdaye, waxaan heesi jiray heesaha iyun baan iska qabsaday wax yaroo la tuntumo. Intii la da-da ahaydba waxay kaaliya ila heesa. Sidaan heestii wuxuu ugu jiray Boormaan usoo baxsadaa. Boorama waxaa ka soconi jiray Aktoobarada. Laba xaafadood bay markaa Boorama ahayd waktigaa. Iminka waa ilaa 10 xaafadood, laakiin waktigaan kuu sheegaya labay ahayd. Marka maxaan ku dhahdaayey, aktoobaradaasaa la heesaa. Waxaa loo kala heesi jiray Xalane iyo Axmed Guri ayaa loo kala heesi jiray. Xalanaan u heesi jiray anigu. Inadeer sidaan Xalano ugu heesayay waaba ka gudbayba, Hargeysaan tegey. Hargeysa markaan tegey, waa beri baaban u tegey. Waa beri markaan u tegey, heestii u horeysay baan ka qaaday Hargeysa. Hargeysa markaan ka qaaday heestii u horeysay, waan ka gudbay walaalo, kumaan luxsin. Heestii raadiya Hargeysaan ka dhex tumay. Waxaa iga duubayay nin inaan la yidhaahdo Mijir, waan salaamayaa.
Markaasaan sidaa idhi anoo istuudiyihii ku dhex jira. Markaasuu intuu ii soo galay buu yidhi, "Aamina, sidaada jooji." Waxaa halkaa ila joogtay Sahre Axmed Oon aada u salaamayo, Allah u naxariisto.
Jaamac.
Axmed Moogaa ku jiray Istuudiyahaas.
Allah u naxariisto.
Waan isagana Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waan U ducaynaynaa.
Ducaynayno. Ducaynaysaa.
Markaas halkaasuu haddana fankaygu kasii ambaqaaday. Wuxuu tegay fankaygu Jabuuti buu tegey.
Ma Jabuuti buu jacaylkaaga yaalaaba ka dhacday markaa?
Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa baan ka qaaday. Halkaasuu fankaygu kusoo baxay. Anigu fankaygan sidan han ugu soo baxay ee laygu bartay taariikhda badan halkaasaan anigu ku yeeshay.
Aad ku yeelatay ood markii dambe ku kortay ood halkaa ku weynaatay.
Ku koray anigoo gabadh yaraan tegay. Halkaasaan ku koray, ku barbaaray, fankayguna kusoo barbaaray, kusoo shaacbaxay. Waa wadanan aada u jecelahay, aan u ducaynayo inuu jiro, uu joogo ayaan ugu ducaynayaa.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Socdaalkaygan imika halkaan nigaga imiday baa Jabuuti ah.
Halkaad nagaga timi baa Jabuuti.
Ha. Waa Jabuuti.
Waan gartay.
Halka markaan niga tegi doono aan degi doonina waa Jabuuti.
Waa hagaag.
Ha.
Haye, marka Somaliland waad soo martay baan malaynayaa mar dhexdaas safar baad ku tagtay.
Somaliland ha, waan soo maray Somaliland. Somaliland intaanan anigu dhoofkan usoo bixin Waa halkaan ayaan gabadha aan isoo kaxaysay baan iskugu nimidnay.
Ayaa timi. Waa si wanaagsan.
Xaflado badan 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 baa la iigu sameeyey, ay ka sheefahayd Habboon Deeqa, ma iloobi karo.
Hoyga quruxda iyo Habboon Deeqa.
Hoyga quruxda iyo Habboon Deeqa. Xaflado badan baa bartaa la iigu sameeyey. Ninka TV-gan isaguna ka madaxda ah, Khadar Cali Gaas.
Khadar Cali Gaas.
Isaguna Halkaas waxba igala qaban qaabiyey.
Maareeyaha TV-ga.
Waa salaamayaa, si gaaraan iyakana u salaamayaa. Habboon Deeqa gabdho badan baa gelbinayay marka aniga hayla joogeen. Maxaan ku idhahdaa, Xaliimo Ciise, gabadh kaloo la yidhaahdo Nibaco, dadkaasoo dhan waxa weeyaan waa dadkii soo dhaweeyey.
Magacooda ma wada koobi karta, Qalbigaad ka salaamaysaa.
Ma koobi kara magacyadooda. Laakiin qalbiga, niyadda, maskaxda, inta wax dareento oo dhan baan ka salaamaya oon leeyahay waan ini salaamay.
Laabta. Si wanaagsan.
Ha.
Way kaa gudoomayaan salaantaada qiimaha iyo qaayaha leh. Heesta ugu horeysa ee aynu isku laba rogayno ee caawa taageerayaashaada iyo daawadayaashaada qadiimka ahaa ay sugayaan, ay leeyihiin, "Aamina Tolo maxay nagu furi doontaa barnaamijka?" Baynu waga uga siinaynaa heestaasoo Miidhaala Roob.
Miidhaaro Roob, ha, Miidhaaro Roob baa la yidhahdaa. Ruwaayad bay ku jirtay la yidhaahdo Qaahira.
Qaahira, Qaahira kalgacal tegay.
Ha. Ruwaayadda waxaa lahaa abwaan weyn, Ibraahim Gadhle. Wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u Naxariisto.
Codkana waxaa le Maxamed Aadan Dugsiye, yani Heestan.
Dugsiye. Waa si wanaagsan.
Ha.
Bal heestaas horta intaynaan gelin barnaamijka ubcooyinkiisa gelin.
Waan isku fadhinaa ilaa caawo dhan.
Waynu isu fadhinaa caawa. Si fiican baynu dadkana uga qoslin doonaa.
Waynu ka qoslinaynaa.
Aynu uga farxin doonaa, aad iyo aadna way kuu sugayaan. Bal markaa Cismaan oo wadda heestaa kasoo qaad, Aamininaha isku laba rogto.
Hadda muuqa aragtida midhaala roobo kaymaha madheedh kale sigada kamaydhiyo. Hadda muuqa aragtida.
Socdaa tahay, beenka maarsadaa tahay. Markhaatiga xaqaa tahay, kolkay murugta xaajadu maareeyaheedii kala miirayaate. Markhaatiga xaqaa tahay, kolkay murugta xaajadu maareeyaheedii kala miirayaate. Maskaxdiyo aqoontiyo miisaanka sheekada midu mawla siiyo kumanaystay baa tahay, kumanaystay baa tahay. Maskaxdiyo aqoontiyo miisaanka sheekada midu mawla siiyo manaystay baa tahay, manaystay baa tahay.
Miduu mawla siiyayoo ku manaystay
Ku manaystay baa tahay.
Hadalba kama dambeeyo.
Hadalba kama dambeeyo. Inuu ka dambeeyaba maaha.
Musaasa armu ka dambeeya.
Laynaga daa.
Waxaan lahaa waxba kama dambeynayaane, laakiin dee abwaanadu way fara badan yihiin, haddaynu isku soo kaakicino waxaan ka baqay inuu ka dambeeyo, laakiin halkaasi inuugu xidhan tahay, hadalba kama dambeeyo.
Si kalaan u dhigay anugu.
Haye.
Aduu sidaa baad u dhigtay, anna si kalaan u dhigay.
Waayahay.
Hay, qofba tiisa ha haysto.
Ha haysto.
Ha.
Waa sidaas weeyaan.
Ha.
Nin walba geerkiisa hagu jiro.
Ha ugu jiro.
Ha ka saarin.
Ha.
Waa keena dheereeye motorwayga markaynu tagno.
Haye. Waa midkeena dheereeya.
Waa keena Waa si wanaagsan, Aaminay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba London kusoo dhawow baanu ku leenahay.
Waan ogahay. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Sidii aanu kuu sheegnay, caleemo qoyan.
London aad baan London aad baan ugu dhowahay. London, caashay, ma qiyaasi karo London dadka igu soo dhaweeyey, haweenka inta af Soomaaliga ku hadasha isku wada deegaan.
Waa run.
Soomaalidu maaha, Soomaalidu waa dad Ilaahay badiyey.
Waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Soomaaliya.
oo dadkood dalkooda Adduunyadooda dhulka ay degan yihiinna waa dhul ballaadhan, in adeer. Ma soo koobi karo halka xaggaana xagga ay Soomaalidu ku joogto, xaggaana ay xagga Soomaalidu ku joogto. Markaan kusoo qabto inta af Soomaaliga ku hadasha ee London degan, in adeer, Imay kala hadhin.
Kumay kala hadhin.
Ee haween sheegta meel kastoy degan yihiin, in adeer, haweenka Soomaaliyeed ee London jooga waxaan u gudbinayaa salaam ballaadhan oo qiimo iyo qaayo iyo kalgacal Ku dheehan tahay, qalbi fiicanna kasoo go'day ayaan u fidinayaa.
ku dheehan tahay. Niyad fayow, qalbi fiican.
Haweenka reer London, ha, waan salaamayaa, waa dadan jecelahay.
Absolutely. Maya, waanu ku wanaagsannahay sira amaan annaga qudhayadu ye soo dhaweynta aad iyo aad baan ugu fiicanahay.
Aad bay ii soo dhaweeyeen si qeyrar caadiya. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Laakiin, Mar walba annaga fanaanadeedii baa tahayo, madaxaad noo saaran.
Waan ogahay.
Madaxa meel ka sarreeyaa ma jirto.
I know.
Madaxaad noo saaran.
I know. Waa inaan Ingiriisigana ku hadlo ilaa London baan imide. Yeah.
I know. Imise horta kelmadood oo Ingiriisidaad baratay, Aaminahay?
Ingiriisigan.
Markaad xaggeenu qabato ku noqoto Jabuuti iyo Somaliland, waxaa la leeyahay Aaminaha Ingiriisi ku hadal baa lagu leeyahay.
Ma Ingiriisiga anu waan iska sii yaqaanay. Laakiin I know waxaan ka bartay horta halkan baan I know.
Waad ku dartay, I know.
I know waxaan kala imiday taana dhulkaygii baan kala imiday, I know. Marka Ingiriisiga in badan waan aqaanaa. Maryanay.
Intaad taqaani markaad halkaa dhigato in kale.
In kale oo badanna waan bartay.
Haye, marka waad la kala baxaysaa Waabaad u turjumi doontaa.
Ha, waan u kala Markaan dhulkii tago wax kaleba kuma hadlayo.
Ingiriisi
Ingiriisi midhan baan ku hadlaya, waayo.
6 bilood baan joogay, 6 bilood ciyaar maaha.
Waa in lagu bartaa.
Waa inaan ku hadlay, nadeer.
Ayaay, waxaan ka baqayaa inaad tirado jaamacadahan ku dhigayaa. Waa lagu sugayaa.
Okay, waa siday tahay.
Si wanaagsan weeyaan. Aamina, waxaad ka tirsan tahay kooxdii weyneyd ee Gacan Macaan ee kasoo askuntay Jabuuti. Bal hadda iyada iyo dadkaaga iyo asxaabtaada iyo fanaaniintii iyo
Wallaahi Gacan Macaan baan ku jiraa, waa runtaada. Gacan Macaan waa fanaaniinta Jabuuti ee waaweyn, waa halka ay kasoo baxaan, waa jaamacadda ay kasoo aflaxaan, ay kasoo baxaan fanaaniintu weeyaan, fanaaniinta waaweyn ee tayada leh ee la yaqaano, inta caalamka joogta ee ku kala baahsan iyo inta dalkii deganba.
Fanaaniinta
Waa jaamacad. Marka Gacan Macaan lagu yidhaahdo, waa jaamacad.
Koox maahay, waa jaamacad.
Waa jaamacad baan ku odhan karaa.
Waa odhan karaa, ha.
Fanaaniinta ka soo baxay ayaa fanaaniin tiro badan ah, wada heer sare ah, wada top, halkii fanaanka looga baahnaana Buuxiyey.
buuxiyey. Oo jooga.
Joogana in adeer ya. Markaa kuma odhan karo waa kooxe, waa sidii Waaberi oo kale. Ya, Gacan Macaan markaad maqasho waa Waaberi oo kale in adeer.
Waa jeexi Waa Beri.
Ha, waa jeexi, waa berina, iyadna waa jaamacad, halkaasina waa jaamacad in adeer.
Waa si wanaagsan.
Jeeru Jabuuti kooxo kale oo fara badan hay leedahay, oo boolisku leeyahay, oo ciidamadu leeyihiin, oo asluubtu leeyihiin, oo fanaaniin badani ay jirto, haddana waa kooxda ugu weyn Jabuuti ahaan in adeer.
Gacan Macaan.
Waqtigan xaadirkeen anigu joogo aan ogahay intaan ogahay.
Aad joogto. Hay, welina waa halkeedii joogtaa, kooxdii sidii bay isu haysataa.
Welina halkeedii bay ka socotaa. Kooxdii haa, sidii bay u dhisan tahay.
Oo Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidii bayna u socotaa, ha.
Maya, waxaan leenahay guuleysta.
Guulista.
Guuleysta weligiin.
Guuleysta weligii waa.
Ha, waxaan leenahay. Marka Aaminaay, fanaaniinta ka tirsaneyd kooxda Gacan Macaan ee rag iyo dumarba lahaa, adiga rag badan baad lasoo heestay. Intaan aniguba ogahayeen arkay, anagoon Jabuuti la joogin baan haddana dee taariikhdaada iyo riwaayadahaaga iyo adduunkaaga la socona. Oo waa neecawda caashaqa hawada ka nuug oo hawadaanu ka nuugna. Marka fanaaniintii aad la soo heestay ee aan kala dhacayn, adi ahaan Aamina, iyaad door bidi jirtay markii waayihii waqtiga aad joogtay? Intii dhibaatooyinka
Wallahi aniga fanaaniintaasi horta ima kala dhicinin adeer. Fanaaniintaydana waan wada jecelahay. Fanaaniin badan baan lasoo heesay, Allaha u naxariisto, sida Siciid Xamar Qoodh, Cabdo Xamar Qoodh.
Allah u naxariisto.
Labadaas laba nin oo walaalaah bay ahaayeen, fanaaniin waaweyn, kuwa Jabuuti aadka looga dambeeyey ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin, dhammaantood.
Iyakiyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba. Waxaa kale oon la soo heesay sida Cabdinuur Alaalo oo kale, Maxamed Aadan Dugsiye, waa ninka iigu heesa badan inta badan anigu aan la soo ciyaaray. Maxaan ku idhahdaa, allahuma sal, anu fanaaniin badan baan in adeer la soo ciyaaray. Cabdiraxmaan Ubax ninka la yidhaahdo oo kale, Allaha u naxariisto, fanaan isaguna qaali ahaayoo naga dhintay, Abeeso, waan la soo heesay. Fanaaniin badan baan la soo heesay.
Un kala dhacay.
In adeer oon kala dhicin.
Waa si wanaagsan weeyaan.
Intii dhimatay waanu ducaynayaa.
Inta noola Ilaahay cimrigooda ha dheeraysiiyo.
Inta noola caafimaad iyo cimri dherer baan ugu ducaynayaa.
Aamiin, insha Allah. Anaguna sidoo kale waxaan leenahay intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta noola Ilaahay cimrigooda ha dheeraysiiyo.
Ilaahay ha raajiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Wad adigu haatan nagala joogto.
Aamiin, ha.
Inta kalena waxaan leenahay wadaynuga ducaynaa. Si wanaagsan weeyaan. Heestaa heesta inoogu xigta, dadku waxay kaaga barteen iminka ilo ilihii hore ka duwan, heesaha qaraamiga.
Heesaha qaraamiga waxa weeye, markaan kuu sheego heesahaas qaraamiga, waxa weeye in adeer, heesahan qaraamiga ah horta codka anaa iska leh. Codka waa lagu dhashaa.
Waa run.
Qofku iib kuma soo qaato.
Xaasha, dad badan baa iibsan lahaa.
Waa hibo Ilaahay uu qofka siiyo.
Waa run.
Aniga iskale codka.
Ilaahay baa hibadii uu kuugu deeqay. Codkaagii baad adiguna isku laba rogtay.
Laakiin aniga waxaa sida loo heeso iyo midhaha badidooda waxa i baray aabba Xudeedi. Xudeedi aniga macalin buu ii ahaa, qaraamigii iguna ahaa macalin. Aabba Xudeedi Jabuuti buu iman jiray. Markaas isaga ayaa inta badan i xafidsiiyey midhaha, sida loo kala qaadqaaday iyo sida codadku hay kala yihiinna isagaa i tusay. Marka maxaan ku dhahdayey, waxaan ugu mahadiyaa laba nin oo kale, Atwaan iyo maxaan ku dhahay Almis Jaami, Almis Maxamuud Xayt. Ya, saddexdaa nin baa isoo baray qaraamiga ya. Ambaqaadkii dambe ee ajladaydan albankayga qaraamigii hu soo baxayey, Waxaa ii sameeyey albankaasna, waxaa ii sameeyey walaalkay Jaamac Maxamuud Xayd oo dhintay.
Ilaahay naxariis.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba.
Amiin.
Farduus, jannatal farduus aan ugu ducaynayaa iyo jannatal naciima.
Ilaahay inuu geeyo.
Intaba inuu Ilaahay ka waraabiyo ayaan ugu ducaynayaa.
Insha Allah.
Halkan haddaan isaga soo magacaabay, waxaan ka salaamay oo kale in adeer saddexdiisii caruur ahayd Jaamac iyo ooridiisii Shukri ayaan iyagana salaam weyn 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 hawada u marinayaa in adeer. Qaraamigayguna sidaasuu ahaa. Waxaa kale oo igu taageertay oo iyaduna markii dambe albankaygaasi soo baxay ila qabanqaabiyey. Albankan waa la ii iibiyey, lacag badan baan ka helay. Waxaa ii iibisay oo ila qabanqaabiyey markii dambe dad badan baa ila gacmaha ila qabtay, gabdho badan oo Jabuuti degan ay ka mid ahayd marwada koobaad ee Jabuuti. Aad baa ahaa markaa la iigu gacan qabtay, dad badan baa isagana iibkiisiina iga taageeray. Marka waxaan ugu hayaa mahad weyn, sharaf weyn baan ugu hayaa.
Aada iyo aad way kaa guddoomayaan kulleyba, maasha Allah. Qof dee abaalkii loo galay gudaysa baa tahay. Markaa way kaa guddoomayaan, waana sida lagu qofka quality-ga leh lagu yaqaano inuu abaalkii loo galay dadkana sheego una mahad celiyo.
Waa siday tahay. Waa siday tahay.
Qofkan ina bilawaadanka u mahad celin baa ilaahayna ma mahad celiyo.
Markaas heesaha iyaga inaan sidaa kaga hadha ma rabo.
Haye.
Qaraamigaas markaan iminka Jabuuti tego waxaan samayn doonaa alban kale.
Alban kalo qaraamiya?
Haa.
Alma Jabuuti kuu raaca, haye.
Waad raaci kartaa huno, balaayi ma jirto.
Haye.
Alban kaleaan samayn doonaa oo isaguna sideed heesa oo qaraamiya.
Markaa qaraamigii hore mise heese cusub oo?
Maya, qaraamiga kuwii hore.
Midhahan sheegay marka, midhaha midho cusub baa mise waa midhihii hore aad soo nooleynaysaa?
Midhihii hore unbay iska wada wataan. Qaraamigu waxaa dadku ku jeclaysanayaan midhihiisii hore.
Ayaa wataan.
Lagama duduwi karo. Haddaan kaaga yar sheego, maxaan ku idhahdaa, anigu kuwa imika han soo wado.
Wado cusub.
Ha hubaal awaada ishqigahani haya heedayhi dujaran u halisahay ahidayhi dujaran u halisahay.
Ya salaam.
Waa heesahan soo wado.
Haye.
Qaraamyadan soo waday ka mid noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaan xagga Ilaahay ka helo.
Waa siday tahay.
Walaalo.
Kol haddaynu qaraamigii galay oo aynu badii ka baxnay kale aynu ku jirnay, maskaxdii way tagtay. 60kii inta ugu sokaysaynu joognaa. Bal haddaa Cismaanow, heesta ugu horeysa qaraamiga noo soo daa.
Yahay haybisa hadiyo jeheray markahay hortagtaana ka hogatahayay, haddana hadhadalkula hagaagahayne inaad kahadha habboonahayde, inaad kahadha habboonayde, habboonahayde. Naftayda ogola tayaragahago, naftayda ogola tayaragahago, ogaha waayay goor aan ku imide, ogaha waayay goor aan ku imide, aan ku imide.
Nafteeda ogolaatay araggaaga.
Caashay, adaa ku haystee cajladan had maqlaysa dee, kamankan macaan iyo alaabtan macaaneed maqlayso.
Adduunka isku Isku jagugtay.
Dee anigu sidan uma sameyne, dee waxaan dad baa sidan u sameeyey.
Haye.
Dadkii xoolo kale haddaanan hayn waa inaan salaamo.
Mid culus.
Inaad yar Cajladan horta waxaa dadkan ii tumayey waa Daa'uud Ha.
Ha. Cali Masxaf. Waaye.
Siidi.
Haye.
Arbow.
Cali wanka imee u dhammaystiran.
Ha. Ha.
Haye.
Arbow.
Haye.
Iyo Siidi Daa'uud.
Waaye.
Duubistu waa Dhego.
Dhego.
Ha.
Waaye.
Oo farsamo yaqaan noo degan Jabuuti.
Waa hagaag.
Ninka sida fiican wax nooga duuba had iyo jeer weeyaan.
Waaya. Marka halkaasaad salaanta qiimaha iyo qaayaale u diraysa.
Siidi wuxuu joogaa Xamar, waan salaamayaa.
Aliye, Allah yasalimak, uu kuma maqlayo kaa qaaday.
Cabdinuur baa isaguna nala fadhiya.
Haye.
Asxaabteyda dhareertan anigu tumaayey cajladani ila fadhiyey, laba nin baa dhintay. Labadaa nin Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo wixii ummadana Nebi Maxamedaba naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin.
Qol asxaabteeda kalena Jabuuti bay joogaan, waan salaamayaa iyakana.
Dadkaasaad maxay ahayday aad wada salaantay way kaa guddoomi doonaan insha Allah, way ku maqli doonaan kulleyba. Qofku maxay ahayday haddaad salaantaa qiima, anaguna sidaad u salaantay waanu kuula salaamaynaa. Inkastaanan heesa ahayn, laakiin haddana dee qofkii aan u wareysanaynay bay noo soo saareen. Haddaan iyaga la-aantood hadeerba halkaa de waxaa quruxda badan lama inaan dhegeysan karnay.
Okay, balaayo ma jirto.
La'aantood. Balaayo ma jirto. Hees baa heestaa inoogu xigaysa. Gabyayey, goohayey, adduunyada aanan ka sheekeyn karin qalbigu dee waxaan ku ihi dadkaynu kala baxaynaa la hadda.
Heestan gabyayey ruwaad bay ku jirtay Jabuuti. Laakiin heestan gabadh baa qaaday mar. Waa hees anugu han iska jeclaaday. Waa heesahaygana, waa heesta igu biliiliqa ah. Yaa anigu ma qariyo, waan iska sheegaa.
Oo si wanaagsan.
Nin waliba siduu dooni ha u qaato.
Maya, bililiqa ma aha, laakiin waad soo nooleysay.
Ha, waa soo nooleeyey, laakiin imika imika bililiqa imika Maya, bililiqa badan baa jirta oo aniga heestaasi bililiqa igu tahay.
Bililiqada waxaa la yidhahdaa waxa la kala dhaco. Bililiqada ani waxaan u aqaanaa waxaan intaan kaa qaado aanan kugu sheegin oonan kugu xusin oo aan anigu qaato dhada anaa.
May, waan ku xusayaa. Gabadhaan walaalanahay baa Gabadhaan walaalanahay baa Lexaawi Hiiraan baa la yidhaha.
Laakiin mar haddaad ku xusayso. Ha, kole dad ku xusayso.
Meel kastay joogto hadday maqlayso, salaan qiimo iyo qaayla baan u tibinayaa. Xaawa fanaanad aada u qurux badan bay ahayd.
Laakiin beryahaasaa isku haya dambaysay inaadeer, laakiin waan salaamaya Xaawa.
Allah yaslimik Xaawana, inay iyaduna saas oo kale kuu maqlaysaan rajeynayaayo ay salaanta kaga gudunto. Waad xustay, waad sharaftay, si wanaagsan baad u gashay. Heesahan la qaadaya dee kuwan qaraamigaba waaye hore ay ahaayeen. Marka haddii aan laysla qabanoo qolaba mar aanay soo gaadhsiin meel, way baaba'ayaan oo cidi kama daba tegayso.
Way baaba'ayaan,
Marka waad soo noolaysiisay heestaa Gabyayey Cismaan baynu ka sugaynaa haddii.
Gabyaaye, gabyaaye, koogaadadow garaad baan la hadlayaa, la hadlayaa, garaad baan la hadlayaa, garaad baan la hadlayaa. Gabyaaye, gabyaaye, googaadadow garaad baan la hadlayaa, la hadlayaa, garaad baan la hadlayaa, garaad baan la hadlayaa. Gadeennaa soo kalay geeduhu nafuleeyihiin, gadeennaa soo kalay geeduhu nafuleeyihiin. Haddana waxa gaadhayay intaa laga goynayaa, garyadow kuma aho godobi meel yeelatee gafuura hadlan kuool, godobi meel yeelatee gafuura hadlan kuool. Gudbaya waxaan uga socdaa gabadhu waataan ahaa, gayaankay way jeclaa. Mar buu guuriye kaa wataadi galaafateen, wataadi galaafateen, gacalo hooyoy gacalo, gacalo laba goor dhinteen, godkiyo ilkaygu rida, godkiyo ilkaygu rida, way godkiyo ilkaygu rida, godkiyo ilkaygu rida. Gohayo gohaye, gabal dhacay dadow gadaal mau soo noqdaa, soo noqdaa, gadaal mau soo noqdaa, gadaal mau soo noqdaa. Gohayo gohaye, gabal dhacay dadow gadaal mau soo noqdaa, soo noqdaa, gadaal mau soo noqdaa, gadaal mau soo noqdaa. Intay goor goor tahay alla fulo guuli ku dhowdahay, intay goor goor tahay alla fulo guuli ku dhowdahay.
Tala kula gudboon aqoon gaabnima gabto, wanaagii kaa galbado, gorayahaad noqotayo gobiyo xaalkeediswaa. Gorayahaad noqotayo gobiyo xaalkeediswaa. Gudbaya waxaan uga socdaa, geerida waa loo dhashaa, kunimo waa laga dhintaa. Gaf waa kii laga dhintee, goobta idinkaay dhigay, goobta idinkaay dhigay. Gacalo hooyoy gacalo, gacalo laba goor dhintee, godkiyo iilkaygu rida, godkiyo iilkaygu rida, way godkiyo iilkaygu rida, godkiyo iilkaygu rida.
Horta heestani iminka aan qaadayo waxaan u hibeynayaa gabadh fanaanada aan isjecelahay, anaad noo jecelahay, Khadra Daahir.
Wof. Allah yasalimaka wasalaam.
Ayaan u hibeynayaa Oo heestan mar kasta oo ay aragta tiraahdo, "Aamino, ay heesta ii qaad walaalo," tiraahda.
salaam ya salaam. Ii qaad.
Ayaan anigu London caawa uga dirayaa, u hibeynayaa inadeer Khadra Daahir.
uga diraysaa, to Hargeysa, Khadra. Khadra Daahir maye, inaguna waynu la dhegeysanaa kolka ay dhegeysanayso, waynu inagu la dhegeysanayna.
Waa siday
Waa sida ay tahay, soo maa qalbigaynu kala joognaa. Aad baan u salaamayaa Khadra Daahir Cige, aad iyo aad waa fanaanad qaali nagu ah, meel sare naga joogta.
Waan ogahay.
Salaan qiimiyo qaayalaynu diraynaa. Aan kasoo gudbo. Heesahaaga jacayl bay u badan yihiin. Ma la yidhaahdaaba jacaylka xerad kula jirtaa, Aamina? Qofkii isyar tuhmaya ee is yidhaahda bal maanta alele malaa waa lagu soo agmaray, dabaysha caashaqa ayaa kusoo agmartay.
Horta waxa weeye Jacaylku hadduuna jirin Lama noolaadeen.
Wuu ku tuurtaa uun. lama noolaadeen. Si wanaagsan.
Jacaylku waa wax ka samaysan, waxa lamida weeyiin nolosha dadka, Biyaha la cabayo, cuntada la cunayo, waxyaabahaasoo maydhan.
Iyo dadka.
Isna shay kamida Unbuu yahay.
Unbuu yahay. Waaya.
Marka anugu hadal kuusii badin maayo.
Wa sax.
Jacayl hadduuna jirin Ya lama noolaadeen inaadeer.
lama noolaadeen.
Aniga jacaylku saaxiib baan nahay.
Walaalo Ilaahay.
Ha, walaalo Ilaahay baan nahay. Wuxumeeyana ma jeceli.
Miya? Maya.
Waa siday tahay.
Qaraadhkiisana Ilaahay baynama tuso.
Mee qaraadhkiisa iyo macaankiisa siduu kugu soo maraba.
Waa si yeelkadeeda.
Adigu jacaylku wuu jiraa.
Wuu jiraa, marka waynu ka gabanaynaa maadaama dee heesaha quruxda badan u qaaday, qaraadhkiisaba maad arag baan ka leeyahay aaminaa. Si wanaagsan inagoo soo gebagabaysanayna heesta qaraamiga ahayd kusoo gebagabaysanayna. Yaad horta
Qaraami waynu heesnay.
Hal baa inoo hadhay.
Heesta anaa kuu doori doona.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa heestani "Waxay Daashaday Jacayl".
Dun baa wiil igu xidhan. Yaa salaam, dadkoo wada seexday baan anigu dabadda meeray.
anigu dibadda Meerayaa.
Habeen iyo dharaar. Saas uma.
Ilaah waa noo rumayn, laakiin waa midho abwaan yidhi.
Waa isaga ahaa, Ilaahay hayna garab mariyo.
Ha, midho abwaan yidhi weeyaan.
Ha, maya, waxba khalaas, way dhan tahay. Ha samaato, ha la helo. Bal hadda heestaas "Waxay Daashaday Jac" u daray, Ilaahay waalidkaas sahal, wax kale odhan kari mayne.
Aamiin. Aamiin. Waalid oo dhan iska noolaado.
Waalid oo dhan iska noolaado.
Waa erey abwaan yidhi, laakiin waalid cidna ceebiba ma jirto.
Maya, dee waa un waalidku kolleyba xumaan dooni maayaan.
Ha, xumaan ma doonayo.
Wanaagun bay wax u celcelinayaan. Marka halkaasunbuu isaguna kasoo doctuuray. Waa si wanaagsan. Halkaasaynu kaga baxaynaa. Waanu soo gabagabaysanaynaa.
Aniga waxaan ii yar Caasha salaami doonaa dadkaygii iyo dhulkaygii iyo waddankaygii iyo dadkaygiiba.
Haye.
Salaamaha waan kuu soo dhameeyey, laakiin in yar baa ii hadhay.
Waayahay.
Waa inaan intaa yar salaamo.
Kuu furan.
Anigu waxaan salaami doonaa horta faamigayga.
Haye.
Kuu kala qaad qaadi maayo, dul ahaan baan ka salaamayaa faamigayga.
Faamigoo dhan.
Waxaan salaami doonaa inta i garanaysa, inta codkayga jecel, inta aniga ixiisayso oo dhan baan leeyahay noolaada.
Haye.
Noolaada baan leeyahay, la noolaan maayo oo kulley de, laakiin waxaan leeyahay jiro oo waayo jooga ayaan leeyahay.
jiro jooga,
Waxaan anigu salaamayaa, Caashay, si qurux badan u salaami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ooridiisa, caruurtooda ayaan leeyahay. Salaan baan u marinayaa hawada, Caashay. Waxaan salaami doonaa reer Jabuuti oo dhan, dadkaygii, dhulkaygii layga jeclaa, dadkii fankayga jeclaa, ixiiseynayey Baan leeyahay waan soo socdaa, waan imanayaa.
Insha Allah.
Ma baxsanin, isma dhiibin, waan soo socdaa baan leeyahay reer Jabuuti.
Waayahay.
Iminka sidan anigu aan halkaa markaan ka gudbo, waxaan tegay haddana walaalahay oo wada degan ilaa Boorama ilaa halkaa, iyagana waxaan leeyahay waan salaamayaa. Reer Hargeysaad baan salaamayaa, Madaxweyne Siiraayaan salaamayaa, marwadiisa Aaminaan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan salaamayaa Siilici, marwadiisaan salaamayaa, Cabdiraxmaan oo Caliyo reerkiisaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ilmaha Ciga oo ilmo Ciga Mataan oo dhan ayaan salaamayaa. Xaawo oo halkan igu soo dhaweysay, iminkana joogta Hargeysa ayaan salaamayaa.
Xaawo Ciga.
Hibi iyo seedigay odaygeeda ayaan leeyahay salaam wanaagsan. Waxaan salaamayaa Ifraax Maxamed Xadi ayaan salaamayaa, dadka London aadka iigu soo dhaweeyey. Waxaan salaami doonaa faami ilmaabtiyaaladay oo dhan ayaan salaamayaa.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
U dhamays.
Reer Cumar, reer Good, intaba waan salaamayaa. Adigu salaantii waan wadaa, dadkaygii waan salaamay. Caashay, ha igu soo dedejini.
Maya, ka noolow, ku furan.
Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Dheere iyo Aamine Cabdilaahi oo degan magaalada Boorama ayaan salaamayaa.
Baba. Masha Allah.
Saaxiibadahay labada aan jecelahay, Ruun Xadi iyo Hodan.
Ruun Xadi Saban.
Ruun Xadi Saban. Hodan Axmed Cali baan leeyahay, saaxiib, waan kusoo salaamaya, waana ku imanaya.
Waayahay. Yaa kale?
Waxaan salaami doonaa Faami Janaale siduu u dhan yahay ayaan salaamayaa. Inaadeer, dadka oo dhan waan salaamayaa. Salaantii inaan soo dhameeyey baan filayaa. Hadhow toole aan kiis la iisoo qabsanaynin baan filayaa, kiisaskaa igu fara badnaa.
Inna waxba kugu
TV-gan baan salaamayaa Somaliland een dhex fadhiyo, Abiib oo sanadkii hore i wareysanayey oon TV-giisii uun maantana fadhiyaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Khadar Caligaas waxaan salaamayaa.
Haye haye.
Geeridu ha ilowdee.
Ha ilowde.
Geeridu ha ilowdee.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa inaan kale hudheelka Summer Time. Isaga, caruurtiisa, ooridiisa, hantidiisa, Dhulka qurqurux badan uu samaystay ayaan si kal iyo laaba u salaamayaa.
Maalkiisa.
Aan leeyahay sayidku kuma iloobina, geeridu ha ku ilowdaan leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Isagana.
Waan kula salaamaynaa.
Inaad
Intaad salaamtaba waan kula salaamaynaa.
Haa. Waxaan salaamayaa faamihii Sacad siday u dhan yihiin ayaan salaamayaa, inaad ya.
Waa salaam. Family Sacad, family Janaale.
Faami Sacad, haa, siday u dhan yihiin baan iyagana salaamayaa.
Labada waan haynaa.
Inaadeer, haa, ayaan salaamayaa. Saaxiibaday oo dhan baan salaamaya, waan ku celcelinayaa. Hablaha Dubay dukaanada ku wadale ee Soomaaliyeed ya waxaan salaamayaa, inaadeer, Sahra, Haboon, Deeqa, Ifraax, way fara badan yihiin, inaadeer.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan ayaan, inaadeer, salaamayaa.
Waayahay.
Ya.
Magaalo dhan.
Haboon Deeqa aanoona loobi karin oo iigu soo dhaweysay si kheyrar caadiya, inaadeer.
Waynu ku furtay barnaamijka Habeeno.
Barnaamijkayga waan ku furay, waana ku xidhayaana.
Waanad ku xidhaysaa.
Haa.
Waaba siday tahayba, loo noqon maayo, maasha Allah.
Ma iloobi kara, inaadeer.
Hooyo quruxdii Haboon Deeqa.
Haa, Fadxiya baan salaamaya, Fadxiya Muumin iyo caruurteeda. Caashay, dadka aadka ii soo dhaweeyey haddaan caawa leylkeeda iyo berri tir yidhahda ma wada tirin karayo, laakiin waxaan kusoo gabagabayn doonaa, maxaan ku idhahdaayey, Farduusa Cige Buubuule iyo Khadra Ducaale ayaan kusoo gabagabanayaa, dadka aadka iigu soo dhaweeyey London. Anan haddaan hurdo, haddaan
Jiifo, hadda soo jeedo.
Sinaba u iloobi karin, inaadeer, waa gabadho qaali igu ah. Waxaan leeyahay salaam baan u dirayaa iyakana.
Allah yaslimak. Waxaan filayaa inay intaasoo dhani kaa guddoomi doonaan salaantaas Aada hawada u marsayna cawda caashaqa hawada ka nuug aad ku tidhi halka aad ka wada nuugaysaan.
Way iga guddoomayaan, haa.
Annaguna waanu kaa guddoonay salaantaas.
Waad mahadsantihiin, waad
Adigana aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantihiin.
Mar labaad iyo marka dambe aad soo noqoto, insha Allah, ama annakaabade kugu iman doona qaaradii Geeska Afrika, insha Allah.
Waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Markaas waad mahadsantahay baan ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waad mahadsantahay. Okay, walaala.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London. Waxaa barnaamijka marti noogu ahay Aamine Faarax Wabar, fanaanadeena weyn, sidoo kale farsamo yaqaanka Cismaan Maxamuud Jaamac oo aan la-aantii barnaamijkani suurta galeen. Dhammaantayo anagoo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaam.